Leefleef baa socda oo Puntland iyo Somaliland. Horta leefleefku annagu nagu dambeynaya, annana berri aana leefleefi doonaa. Waxa weeye taasaan ku leeyahay, leefleefka annagaa ku dambayn doona, waayo annagayna ahayd in Isaaq noo mahadnaqo ee inay nimankan walaalahan u mahadnaqaan weeye may ahayn, because nimankan annagu iyagoo nool nool baanu qabannay, may garatay? Naftoodiina waa nabadgelinay, iyagoo nool nool baanu meeshaa geysanay, annagaa geysanay. Marka suur yaroo loo soo xidhay ayaad ku leefleefaysaa, annana raggii dhammaaya iyagoo nool nool, iyagoo na laynayay oo rasaas nagu riday oo carruurtayadii laynayay intaanu qabannay baanu iyagoo nool aanu haynay, may garatay? Suur yar baa loo soo xidhay, suurkii baa Isaaq wuxuu la noqday wax balaayaa. Horta hankiinu wakaa raggii iyagoo nool qabtayna waad u mahadnaq weydeenoo indhahaad ka laliseen. Habar Jeclona mid baan leeyahay, Habar Jeclo wiil baa hadda halkan ka dooqayay oo aad u tooqayey. Annaga Habar Jeclo beri bayna laleejiso, waa berigii gaalada iyo Ingiriisku la socday, Caanabi iyo dhulkanay degan inay ku faanaana berigaasay qabsadeen. Habar Jeclo annaga libina nagama haysan karto hadday dagaal noqoto, dhulna nagama haysan karto, dhulna lama hayn, dhulkaasay ku faanaan. Annagaa Dhulbaante naqaanay dhahaan. Isaaq oo dhan ba intay soo kaxaystaan bay Dhulbaante is odhan jireen liliijiya. War hadda haddii Habar Jeclo Dhulbaanto loo kala baxo, Habar Jeclo anigu ma faanayo, waa loogaya waxay yihiin, waana dad aan maskaxda ka talinina, laabta ka taliya. 400 iyo 300 baa ninka Samafalo inoo sheego ka xidhan. Maanta inay hadlo nin Habar Jeclo intuu annaga nala soo gogosto halkan soo fadhiisto, iyadoo maanta 2024 la joogo, inuu hadlaba may ahayn, inuu gogorad xidhay ahayd.
Adiga su'aala Samafale weydiiya ku weydiinaya adigana.
Waayo duniduna waa wax nin wax Ha walaal.
Ciidanka Laascaanood ku xidhan ma laga yaabaa inuu yidhaahdo oo amro Madaxweyne Cabdilaahi Deni, madaxweyne Puntland, idin yidhaahdo sii daaya, sii daysaan, ma laga yaabaa?
Maya, wax dhici kara ma. Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuunan ka talin Boosaaso oo waadagood wuxuu ka sameynay walaaladii buu dilayey. Dhulbaanta markaas wax ay ka weydiinayaan ciidamada aanu haysano ma jirto.
Suldaan, su-aashaas meesha ma taale. Su-aashaan waad ugu qallocinaysaa, naga daa.
Annagaa go'aankooda ciidamadaa iskale, annagay naga goodaa. Haddii aad xabad ku soo furan lahaydeen iyo haddaad xiniyo kale keeni lahaydeenba, halkaasay ama ku baktiyayaan ama ku noolaanayaan, may garateen? Ama intaad indhahaynu kor bay jiraan ay hoos eegayaan, halkaasay noogu xidhnaanayaan. Tala Dhulbaantayna ku xidhayaan, ama ha baktiyaan ama xaytalboosh ha cunaan. Waxaan maqlayaa kuwa le gaajo u dhimanaya. Hadday gaajo u dhintaan iyo hadday who give a fucking shit? Ninna dilayay buu ahaa.
Su'aalaan weydiiyo inankaas, su'aalaan weydiiyo, su'aal ma ku weydiiya?
Marka wixii nool wixii nool ku soo baxana alxamdulilah dhaa, wixii kalena annaga noo xidhan yihiin.
Maxamed, anagoo Caaqil Maxamed waanu sugaynaaye.
Sugsigu hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aal
Suldaan hadduu yidhaahdo.
Hawd waa
aan weydiiya. Sig su'aasha dee waxaan wada ooye Isaaqee maxay wada barooranaya inaadan waxaan ku weydiiyey Qalasow, ma ka fiican tahay maanta? Ma wanaagsanaan lahayd maanta weydinkii gobonimo sameeyey, weydinkii cid markaad u dhiibtaan aad weydeen iyo cid idinkala xaajoota maxaabiista intaa leg, weydinkii ra'iisul wasaarihii ku sharfayee Xamar ka soo wareejiyey, ma wanaagsanaan lahayd maanta caqliga iyaga iyo door waad aragteen inaananu iyo cuqdada naga buuxdee intuu samafala yimaado intaba intaad samafale u dhiibtaan ood ku maamuustaan inaan anigu dabadeedna balugeeyo waxaan bilaa damiirka ama fiicnaan lahayd?
Way fiicnaan lahayd, wayna horta way imanaysaa mar la sii daayo dadkan waa la sii daynaya. Laakiin walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, Samanfalo walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye nimankan aad ka soo jeetay iyo tolka iyo dowladdii meesha sheeganaya waa kuwii madaafiicda nala dhacayay ee 30-ka sano waxay ka bogsan waayeen nagu sameeyey. Iyadoo aan sanad la joogin ayay leeyihiin oo Dhulbahanta muu nala hadlo. Iyaguna 30 sano ayay samri laayihiin. Qalbiga ma leedin, bini'aadan baa nahay, saad bini'aadamtiin baatiin. Dadkan maalin ay noqoto waa la sii daynaya, laakiin maxaa la sii daynayaa? Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Laakiin inta ay wataan calankaa yare saddexda kala dhiyo wax Somaliland la yidhaahdo oo ay ku qarwayaan, beri baa Daaroodna dili jiray iyo halkay maraysaa, adeer, nimankaanu tolkana waxba nagama sii dayn karaan. Annana Dhulbahantana ciyaar waxba kuma sii dayn karo. Meesha maamul iyo kala dambayn baa ka jirta. Dhulbahante Isaaq wuxuu kula noolaa ay nagula joogeen, annagoo oggolaansho aanu golaannay iyo wiil Dhulbahantaaba carradayada keenay. Tii maanta way baxday, waynu isdillay, nin walbana degaankiisu egyahay. Sanaagtan yaraad ku faanaysaan dee hadda horta nabadda waa qaali, nabadna waa loo baahan yahay. Firdhiya waa kii lahaa hadday 50 ii soo daynayaan 200 baan soo daynaya, waa kii shalay lahaa, waa la ogyahay, waa markhaati madoon. Annaga waxba kuma falayna dad masaakiin oo walaaladayoo xidhxidhan, laakiin waa in reerkiinu miirsado oo Isaaq miirsado. Markay miir aanu ku aragno waa la sii daynayaa dadkan. Taasaan ka leeyahay Isaaq guud ahaan general.
waa mahadsantay soo.
Hooyooyin dadkoodii waayaa laga farxiyey.
Xidhiidhka ay Puntland iyo wada samayseen Somalilanduna kama soo horjeedo dee. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay maanta colka bari haraatiyey hubka Mudug ku talax tegay alla ilaa hubsiiyo xaggiis buu u baahnaa. Ciidanka intaa ayaa ugu badan Habar Jeclo uu adeerkiina Bootaa ku jiro, taliyihii dhammaayee guud ayaa ku xidhan Laascaanood. Laascaanood xadkiibaa kulahayd. Maxaa kaloo ku xidhan? Waxaa ku xidhan magaaladii Burco dhaqaaleedii istaagay oo dadka dee baktigu xalaal yahay. Maxaa kaloo ku xidhan? Waxaa ku xidhan walaalnimadii soo noqon lahayd iyo cadaawaddii meesha laga saari lahaa. Waxaa soo dhacay intuu indhaha ka tirtay uu $100,000na qaatay oo uu dhiibay, u sii dhiibay Ciro, ayuu isku soo sawiray 15 nin iyo 15 nin uu soo kala wareejiyey. Waxaan idiin sheegayaa, haddaa moodaysaan sidan inaad ku guulaysateen, Isaaqow, Firdhiye maalintii dhaweyd uu hadlay, waan idin dhegaysiinaya haddaad doontaan. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, wuxuu yidhi 23-ka qof aanu sii daynay, 25-ka qof waxaanu ku bedelanaynaa oo aanu jecel lahay oo nooga qiimo badan inaanu kuwayaga halkaa jooga soo dayno, oo weliba magacyadooda uu tiriyey inamadan iminka Puntland la geeyey, inankii yaraa ee fariidka ah ee maxaad ku dagaalamaysa layidhi, ee yidhi hartinimaan ku dagaalamayay, ee fariidka ah ee xildhibaanka ahaan jiray, iyo magacyadooduu tiriyey dhammaantood waxaa imika la sii daayey. Sheer awdkii uu sameeyey iyo siduu ugu talagalay in loo soo daayo tii uunbay tiri daba socotaa. Horta ee isbeddel weyn oo dhacay ma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxaad ogaataan maanta waxaa toos u furmay isdhexgalkii. Anigu nin Soomaali weyn aaminsan baan ahay, anigu waan jeclahay, waa nidaamkaan doonayo. Boqor Buur Madowna waa ragga fudaydinaya Habar Jeclo, ninkaasoo qudhaa kaga jira in alla inta kale waa Garxajis. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaan maanta kale ogaaday Habarawal oo aan ka dhashay inay yahayn reerka qudha ee Somalilaanta inaanay weligeed Soomaaliya ku biirin, xejin jiray, gacantooda ku sameeyey, lacag u huray, wax walba ku bixiyey, weligood hortaagnaa inaan Soomaali laysku biirin. Waxaa kaloo ii soo baxday, horeba waanu ogaayey, Garxajis maadaama aanu shaqaba ku lahayn xukuumadaha 30-kaa sano Habarawal ka hortaagnay, inuu isaguna weligii Soomaali weyn u ololin jiray, maantana fursaddii helay. Waxaa kaloo ii soo baxday Habar Jeclo lafteedu 2015-kii lacagta Somaliland kamay jirin Burco, lagama qaadan jirin, ta Soomaaliya laga qaadan jiray. Dhowaanun bay qaateen lacagta Somaliland. Markaa isku soo celcelis, horta anu maadaama Soomaali weyn aan doonayo, Habara waley awowgiin baa la gubay cunsuriyadiinnii iyo Soomaali kala goyntiinnii iyo Muuse Biixiyo inkaar qabow, muxuu ahaa, awowyadiin baan Daarooda gumaysan jirnay, faataabakdiinnii waa la soo afjaray. Garxajisna maanta fursad dahabiyuu haystaa. Hadduu iska dayaco fursaddaa dahabiga ah, waa soo dhigaya. One minute baan ku soo dhigaya.
Yarkaada yarkaada muud galna arag qofkina.
One minute baan ku soo dhigaya. Garxajis fursad dahabiyuu haystaa. Doqonkii xulaa Garxajis eenu hiiliyey berigii ee nidhi Sheekh Isxaaq hadduu dhalin wuu goblami lahaa ee aan saaray kursiga, fursad dahabay haystaan. Hadday sidaa ku wadaan oo ay walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo isdhexgalkii soo celiyaanna, way guulaysanayaan Garxajis. Haddii kale ay faataabakda Habar Wal intaasoo sano ku noolay sii wadaan iyo kala go'ii ummadda Soomaaliyeedna, gurigiin babaaya.
Ah, shaashada garaaca, shaashada waa shaashada garaaca.
Anigu waxaan leeyahay Puntland in loo sii daayo kama xumi, anigu waan soo dhoweynayaa. Waa boqortooyadii, waa nimankii lahaan jiray saldanadii dhammayd iyo boqortooyadii Cismaanada. Si xarfad lebay dadkoodii u soo daysteen oo gobonnimo leh, weliba way qurxiyeen oo dhar bay u xidheen, kuwii kalena tayaa loo soo xidhay. Gobonnimo anigu waan taageeraya, waan aqaanaa.
Waayo bes haddaba dee bes isii haddaba isii.
Bal maxaa dagaa minid baan ku soo dhigaya baan maxaad looyeysa ma soo
Waayo qaadan.
Waayo.
dhigaya. Marka waxaan leeyahay inaad anigu nin Puntland ka xun mayihi. Puntland waa ilaa madaxweyne Deni waa kii soo dhaweeyey aniga, waa dadkii sharaftahay.
Sabrina muud gala, Sabrina ka soo bixina. No, ninka ha ka soo bixin marka hadalka dhamaysto inta wareejinaya hadalka. Iska daa.
Haa, jagooyin baan ku leeyahay iminka, jagooyin baan Puntland ku leeyahay oo dhismahooda iminka bilaabaya. Nin reer Puntland ahay anigu, waan ku faraxsanahay. Weliba inankaa yaree ahaa amba muxuu ahaa xildhibaanka, waa inankii aan u doodi jiray ee hadalka wanaagsanaayeen odhan jiray inankaa gobtaa yaan waxba la yeelin, een halkaa ka qayli jiray. Alxamdulilah, in la soo daayo waan ku faraxsanahay. Kamana laba nin oo walaalaana ma kala dooranayo, Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa laba nin oo walaalaa, waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Majeerteen iyo Dhulbaanta, umana kala hiilinayo. Laakiin macnahaygu waxa weeye War bal caqliga ku daya, 560 baa iminka xidhane.
Adiga Adiga su-aal ma ku weydiiya, maadaama markaa taageersantahay
Garxajisow. Haa.
Madaxweynaha Puntland ma laga yaabo inuu khaatimaystay ciidankay Dhulbahanta hayaan ilaa Laascaanood ku xidhan in madaxweynaha Puntland sii daayaba ma laga yaabo oo yidhaa sii daaya Dhulbahanta?
Maya, maya, ma sii dayn karo walaalo. Dee waa laba maamul goboleed walaalo. Marka madaxweyne Firdhiye tan mas-uuliyaddeeda le. Xataa mid baan kuu sheegaya anigu, maadaamaan madaxda reer Khaatumo ka mid ahay, madaxweyne Firdhiye xataa xaquma lama sii dayn karo. Ogow, maalintii dhawaduu sii daynaya muxuu yidhi? Waxaan kala hadlay hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga oo quri ma sii dayn karaan ilaa garaadada oo intaa tiradoodu tahay ayaa saxeexaya. Waxan ciyaar maaha. Marka waxa weeye madaxweynaha Puntland xaquma le, mana sii dayn karo. Dee waa maamul goboleed gaara.
Maadaama ka mid tahay garaadada Dhulbahanta waa imisa?
Anaga su'aal weydiina, taas ka dhaafo. Samafalow, waxaad ka warantaa maxaabiista Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Bootaan iyo shanta sarkaal ku jirto, maxaa xal u ah? Maxaa xal u ah?
Hadalka yaa lagu soo noqone.
Waayahay, su'aashaan waan ka jawaaba, su'aashaan ka jawaaba, raalliada.
Hadalka
Horta maxaabiista
anaa qaybinaya, adig ninkanaan kaa horeysiinayaa.
Horta maxaabiista waa la kulmay.
MC baa kaa horeysiinaya egas.
Haa, inankaan uga jawaabo. Horta walaal, maxaabiista waa la kulmay. Habar Jeclo weeye reerka ugu darani, waa Habar Jeclo. Annaga Habar Awal ma doonayo tiradooda inaan sheego, laakiin de waan la soo kulmo. Xataa kaxaysabaabay igu yidhahdeen garaadaduye iyo madaxduye. Dee waxaan ka baqay nin weyn oo samafalaa baan ahay.
Maxaad u qarinaysaa kuwa Habar Jeclaba waad sheegaysaa, kuwa Habar Awal maxaad u qarinaysaa?
No, de waa tiro yar de.
Cabdi Xuseen.
Waa wax
Maya, ma sheegaya buu yidhi. Habar Jeclana wuu durayaa, wuxuu leeyahay 380 nin baa laga hayaa, kuwa Habar Awalna ma sheegaya buu leeyahay.
Dee hanagu qayliyin waxaan.
Hadhow waad ka jawaabaysaa mudgalna, hadhow waa laga jawaabay hadallada wuxuu ninkaas yidhahdaa, hadhow waan ka jawaabaynaa.
Hadhow ka jawaabday, annagaaba kuu sheegaynay. 50 ma dhama dee, 50 bay ka weligoo aanay xataa gaadhaynba waxaan imika baan kuu sheegay.
Su-aasheedii kusoo noqo, Samafalow, su-aasheedii kusoo noqo. Habar Jeclo.
Su-aashaadii aan u soo noqdo walaal, su-aashaadii markaan u soo noqdo, yacni maxaabiistu maanta dee 500 iyo dhowr iyo siddeetan marka 25 laga gooyo, adigu 560 ku dhowaansho ayay noqonayaan. Waxa u badan, cidda ugu badan maxaabiistaasi waa Habar Jeclo. Ninkaa Buur Madoobe 15-ka nin isku sawirayey, diyaaradda xataa kamuu degin oo gudaha muu gelin, madaxdii sarsaraysay ee Puntland xataa may qaabilin. Xaaladaha dayla waan kala aqaanaa madaxdoo dhan baan waanigii la kulmo, waan wada garanaya wejiyadoodii, lamlama kulmin, madaarkuunbuu kula wareego, madaarkuu ku soo noqday. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa kuwa ugu badan 300 iyo something waa Habar Jeclo, Garxajiskaa ku soo xiga, kadibna saasay isku xigaan inta kale. Gadabiirsibaa xataa ku jira, ciisuhu ma badna, waa wax yarba, kasii yarba. Marka markaan kuu soo koobo walaal, dee ceebta waad arkaysaa. Ninkii wax inaga dhexeeyeen ee ugu weynaa, cidday wax inaga dhexeeyeen horta ugu weynaa, labada nin waa laba nin oo walaala ah, laakiin qofka ay xoog wax inooga sii dhexeeyeen ee maanta xadadkii xayiran yihiin ee wax waliba inaga dhexeeyaan waxa weeye waa Khaatumo. Khaatumona dee waad arkaysaayo. Hal waxuun baan ku soo koobaya, ereygayga u fiirsada. Ciro iyo Isaaqu kelmad baa ka xaaraana oo dhammaantooda heshiis ku yihi. Kow, inaan la odhan Khaatumo State, dastuurkay ku taallaa Isaaqa ay dhigteen. Inaan la odhan maamul goboleedka Khaatumo, dastuurkay ku taallaa. Inaan la soo hadal qaadin madaxweyne Firdhiye ama Garaad Jaamac, waa dastuurkay ku taallaa. Markaan idiin soo wada koobo, afka keliya ee lagula hadli karay aaminsan yihiin Isaaqu waxa weeye in la yidhaahdo maleeshiyo, maleeshiyooyinka sidii Buqdharkeyn markii maalintii dhawey dagaalkii ka dhacay, muxuu yidhi Ciro? Maleeshiyo beeleed ayaana soo weeraray buu yidhi. Yacni bahdilaad halka u dambeeya Isaaq ka joogo reerka dadkaa la yidhaha Khaatumo State, waxay isleeyihin waad ceeboobaysaa haddaad magacooda kor u qaadaan. Dadka caynkaasi maxay naga hayaan? 500, 600 ku dhowaadoo maxaabiista ay naga hayaan, xuduuddii ayay inoo hayaan, dhaqaalihiibaa iskugu keen jira, wax walba. Marka Isaaq caqligiisu, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Maanta dee nidaamkay wax u wadaan waa nidaam xaaraana weeye. Waa ka baxa.